السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Waxaynu ka soo warramnay markii uu khaliifka noqday iyo doorashadii la doortay iyo baycadii lala galay, baycat alcaama, oo masaajidka dhexdiisa markaa lagu doortay. Howlihii ugu horreeyey oo uu qabtay waxaanu sheegnay inuu qabtay oo uu fuliyey ciidankii Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma. Ciidankaasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey oo markaa loogu talagalay inay weerar ku qaadaan dowladdii Roomaanka ee hore u dishay Usaame aabbihii oo Zayd ibnu Xaarisa ahaa, iyo saxaabigii Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa fii ghaswati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta loo yaqaanay, oo rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam inuu aado goobtii lagu dilay aabbihii Zayd ibnu Xaarisa. Hase ahaatee waxaa yimi baynu sheegnay geeridii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taasi waxay keentay inuu ciidankaasi hakad uu galo oo ay ciidamadii Madiina dib ugu soo noqdaan. Amarkii u horreeyey uu bixiyey khaliifkii rasuulka Ilaahay Abuubakarna wuxuu ay ahayd inuu fuliyo wixii uu amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ciidankaa meeshii loogu talagalay la geeyo. Asxaabta ayaa ka hor timi, sababtoo waxaa jiray baan nidhi markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam carabtii qaar badan baa ridoobay. Riddadoodana waxaan u qaybinay dhowr qaybood. Kuwo markaa waxa weeyaan sheegtay Nebi Maxamed mar hadduuba dhintay inaanu nebi ahayn, qolay ahayd. Qolo kale waxay ku ridowday nebiyo kale ayay la soo baxeen oo waxay dhaheen mar hadduu Nebi Maxamed dhintay nebi kale ayaanu samaysanayna. Kuwo kalena waxay ku ridoobeen zakada, oo zakada inay bixiyaan bay diideen. Magaalada ama dhowrka magaalo ee islaamnimadu ay baaqiga ku sii ahayd ee jimcaha lagu oogi jiray waxay ahaayeen saddex magaalo oo keliya: Maka iyo Daa'if iyo Madiina. Way jireen muslimiin kale oo ku dhex nool qabaa'iladaa ridowday. Marka carab badankoodii way ridoobeen. Markaasi asxaabtii waxay Abubakar u soo jeediyeen, waxay dhaheen ciidanka intii ugu xoogga weynayd haddaad dirto oo ayna soo weeraraan carab oo dhani, saynu wax isaga celinaynaa? Waxaynu sheegnay inuu Abubakar ku adkaystay, wuxuu yidhi: ana mutabic walastu bimubtadic, anigu mid taabacsan nebiga ayaan ahay, bidcolena ma yihi. Waanu ku adkaystay radia allahu canhu ardaa. Arrintaasna barakadeedii waxaa la arkay markii ciidankaasi dhaqaaqay. Ciidankaas wou diray, wuxuu yidhi hal qof oo ka mida ciidankaasi yaanu ku hadhin magaalada Madiina. Markay ciidankii baxeen ayaa saxaabo reer ansaareedabaa waxay dhaheen inankan yaree Usaama oo 18 jira maad naga bedeshid, oo nin khibrad iyo dee maaragtay xog badan haya ama aqoon leh maad ku bedeshid. Markaase waxa u soo wakiisheen arrintaa markaa Sayid Cumar radia allahu canhu. Markaasuu Cumar Abubakar intuu Cumar markaa gadhka qabtay buu wuxuu yidhi: war ma waxaad leedahay bedel amiir uu magacaabay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh? La bedeli maayo. Markaasuu fuulay Usaama ibnu Zayd, hashii uu ku safriyey buu fuulay. Abuubakarna wuu raacay isagoo lugaynaya. Subxaan Allah. Markaasuu Usaama wuxuu lahaa: yaa khaliifata rasuulillaah, khaliifkii rasuulkii Ilaahayow, ama fuul adigu, ilaa adigaa madaxdii ahe, ama aan ka dego. Wuxuu yidhi: ma degaysid, anna fuuli maayo, maxaan cagahayga ugu boodhayn waaye buu yidhi jidka Ilaahay. Wuxuu kaloo ka dalbaday inuu Cumar binu Khadaab u reebo, sababtoo hore waxaan u soo sheegnay in Cumar bin Khadaab ka mid ahaa askarta ciidanka Usaama. Markaasuu wuxuu yidhi: Cumar waan u baahanahay xagga la tashiga, marka loo baahdaan u baahanahay, yaa amiir, nebigu wuxuu dhintay isagoo amiir ahaa, soo maa? Amiirow ii ogolow Cumar inuu markaa ka mid noqdo dadka Madiina ila joogaya ila talinaya.
Waanu u ogolaaday markaa Usaama ibnu Zayd. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu markuu arko Usaama intaa kadib wuxuu odhan jiray, kani waa amiirkaygii rasuulku uu dhintay isagoo amiiriye ahaan. Waayahay, ciidankii way baxeen, waxay tageen dhulka Shaam, gaar ahaan Filistiin meel u dhow. Way dagaalameen, way soo adkaadeen, way soo noqdeen. Rajacuu ghaanimiina saalimiin, iyagoo qaniimaystay oo nabadgala bay soo noqdeen. Ciidankaasi markuu sii socdo ee uu sii socday uu ku socday Roomaanka inuu la dagaalamo, Carabtii ridowday ee rabtay inay Madiina soo weerarto, markay arkaan ciidankan ku sii socda Roomaanka, waxay odhanayeen, war ciidankan bal aynu ka warsugno, iyagiyo Roomaanku bal waxay isla meesha isla arrinkoodu uu isla meel dhigo aynu ka warsugno. Qaarna waabay cabsadeen, waxay dhaheen, war nimanka Roomaanka u babacdhigaya dee waa niman xooggan weeyaan. Xaqiiqatan barakadii amarka nebiga in la fuliyo ayaa dhacday. 70 casho ama 40 maalmood baa lagu tilmaamaa inuu ciidankaasi ku soo noqday isagoo guulaystay. Nimankii Carbeed ee ridoobayna ay wada baqeen oo cabsadeen oo Ilaahay cabsi quluubtooda u geliyey. Waayahay, haddaba dadkaa ridoobay waxaan u qaybinay kuwaha zakada diiday iyo kuwa nebinimo sheegtay. Kuwa nebinimada sheegtay waxaa ka mid ahaa Alaswad Alcunasi, Musaylamat Alkadaab, Tulayxat Alasadi, Sajaax gabadh la dhihi jiray. Aswad Alcunasi wuxuu ka soo baxay Yaman buu ka soo baxay. Wuxuu soo baxay awaakhiri xayaati Rasuulillaah, yacni noloshii nebiga dabayaaqadeedii, sanadkii u dambeeyey, sanadkii 10aad ayuu soo baxay ninkaa la yidhahda Aswad Alcunasi. Yaman ayuu ka soo baxay. Yamanna waxaa ka telinaya islaamka oo way islaamtay. Qaabka ku islaamtayna waxay ahayd, waagii hore Yaman waxaa deganaan jiray Carab la dhihi jiray Ximyariyiin, Kahlaaniyiin iyo Ximyariyiin. Kahlaaniyiintu way qaxeen, Ximyariyiintaasaa haystay. Kadibna boqortooyadii Xabashida ayaa markaa weerar soo qaaday, waxay qabsadeen dhulka Yamaneed. Laba nin buu soo diray oo la odhan jiray Aryaad iyo Abraha. Abraha waa garanaysaa soo maa, ninkii ku duulay Kacbada. Ninkaasi markii hore wuxuu qabsaday waddanka Yaman ayuu qabsaday. Aryaad baa markii hore ahaa ninka hogaamiyaha ah. Abraha la dagaalamay, Abraha ka adkaaday, Abrahaasaa ku qabsaday. Abraha warkiisa Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay, Suuratulfiil kaga warramay. Markii uu dhintay oo tayran abaabil, shimbirihii markaa kooxaha ahaa ay dhagxaantiis minsijiilka ahayd ay ku dhufteen, xubnihiisii jidhka ayaa maaragtay marba qaybi ay go'day. Wuxuu Sanco soo gaadhay isagoo meyda. Wiilkiisi baa markaa Yaman qabsaday, wiil uu dhalay ayaa qabsaday, Maksuur ibnu Abraha la dhihi jiray. Kadibna wiil kaloo walaala yihiinoo Masruuq la dhahaa uga dambeeyey. Halkaa markay marayso, nin Carbeed oo Yamaneed ayaa markaa jabhad ku dhex abuuray dhulka Yaman oo ka soo horjeeda Xabashida guumaysata Yaman. Ninkaa waxaa la odhan jiray Sayf ibnu Diyazin. Ninkaasi wuxuu u tegey dowladdii Farisiyiinta, wuxuu ka dalbaday madad iyo caawimo, waanu u oggolaadayoo dadkii intii xidhnayd ee maxaabiista ahayd ayuu ku daray oo yidhi u dagaalama oo u hiiliya. Waanu u hiiliyey. Xaqiiqatanna Xabashidii waa laga qabsaday dhulka Yamaneed. Nebigu markaa wuxuu soo baxay salawaatullaahi wasalaamu calayh dowladda Farisiyiinta oo gacanta ku haysa dhulka Yamaneed. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu warqad u diray boqorkii Farisiyiintaba haystay, Kisra Ibnu Hurmus loo yaqaanay. Warqadaasoo lahaa aslim taslam, war islaam oo isdhiib, oo uu ku bilaabay rasuulku magiciisa salawaatullaahi wasalaamu calayh min Muxamedin rasuulillaah, ka timi Muxamed oo rasuulka Allah ah, ku socota ilaa cadiimi Kisra, ilaa cadiimi Faris, boqorkii Farisiyiinta ee Kisra Ibnu Hurmus loo yaqaano. Boqorkaa gaalkee Farisiyiinta haystaa markii uu arkay magiciisii oo laga hormariyey magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam, warqaddii buu jeexjeexay. Subxaan Allah, markuu warqaddii jeexjeexay nebiga ayay warkii soo gaadhiyo fariintii. Wuxuu yidhi nebigu wuu habaaray, mazaqa Allaahu mulkahu, Ilaahay boqortooyadiisa isagana Allaha jarjara buu yidhi.
Xaqiiqatanna Ilaahay waa jarjaray subxaana wa tacaala. Boqorkaasi markaa wuxuu yeelay waaligiisii iyo badhasaabkiisii Yaman u fadhiyey oo Baadaam la dhihi jiray ayuu fariin u soo diray. Wuxuu leeyahay ninkaa Carbeed ee nebinimada sheeganaya soo baxay, jasiiradda Carbeed ka soo baxay, laba ninoo xoog waaweyn u dir, ha soo qabtaan, ha soo xidhaan, aniga hortayda ha keenaan. Subxaan Allah. Baadaamna sidii buu yeelo, laba ninoo askaro xoog weyn buu u diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin baa u yimi, waxay dhaheen labadii nin: boqorkii boqorrada ee Kisra baa na soo diray, adigana waa lagu rabaa, waxba ha isdhibin, aad yar ina mari, ina raac, waanu kaa furdaamin doonnaaye. Wuxuu idhi nebigu: waar bal igu soo noqda. Wuu ku soo noqdeen subaxii. Show habeenkii ayaa Ilaahay dilay boqorkii Farisiyiinta Kisra Ibnu Hurmus loo yaqaanay. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qatala Rabbii rabbakum. Rabbigaad caabudi jirteen soo garan maysaana Kisra Ibnu Hurmus, Ilaah bay ka aaminsanaayeenba, Rabbigay baa dilay xalay, kow kaga siiyeyba. Show xalayba waxaa ku kacay wiiluu dhalay oo Isdajar la dhaho, aabbihii madaxa ka gooyeyba. Subxaan Allah. Labadii nin madaxay isqabsadeen, waxay ku soo noqdeen Yaman iyo ninkii Baadaam loo yaqaanay. Waxay dhaheen: war ninkii wuxuu noo sheegay arrin la yaab leh, boqorkiinni waa la dilay buu yidhi. Baadaam nin caqli badan buu ahaa ninka Yaman haystaa. Wuxuu yidhi: hadduu nebi yahay run buu sheegayaa, bal aynu ka dhur sugno oo warka ka sugno Faris iyo waxa weeye wixii war ka imanaya. Shawiye Isdajar baa isna wuxuu soo qoray warqad, wuxuu leeyahay: aabbahay waa kaga takhallus, kow baan ka siiyey, ninkii lagu diray Carbeedna faraha ka qaad, arrin kalaa wax kalaa ka iman doona, waa laga tashan doonaa arrintaa. Warqaddii markay u timi Baadaam ayuu akhriyey. Yaa u warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma telefoonnaa jiray iyo internet iyo balaayo kale laysugu warramo? Waa maya. Warku wuxuu qaadan jiray bilo inuu soo socdo. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi: wallaahi waa nebi. Isaga iyo Farisiyiintii Yaman joogtayba way wada islaameenoo waxay qaateen diinta Islaamka. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yamanba adaa ka madaxa. Saasuu nebigu ugu oggolaaday Yamanba inuu madax ka noqdo ilaa Baadaam ka dhimanayay radia allahu canhu. Saxaabi buu ahaa markaa Baadaamkaas, Ilaahay oo naxariiste. Baadaam markii uu dhintay wiilkiisii baa qabsaday oo la dhihi jiray Shahr ibnu Baadaam. Markaa waxaa soo baxay markuu Shahr ibnu Baadaam joogay habaarqabe malcuuna oo la dhaho Aswad Alcunasi, oo sheegtay inuu nebinimo sheegtay. Markaa Yaman waxaa nebigu u soo diri jiray sufaraa, rag markaa safiire ah oo asxaabtiisa ka mid a. Mar Cali bin Abi Taalib buu soo diray, mar Khaalid bin Waliid buu soo diray, mar wuxuu soo diray Mucaad binu Jabal, mar Abu Muusa Alashcari ridwaanullaahi calayhi, oo dadka diinta bari jiray. Aswad Alcunasi markii uu soo baxay wuu dagaalamay, waxa weeyaan wuu qabsaday Sanca, caasimaddii Yamaneed buu qabsaday. Asxaabtii nebigana wuu ka saaray, gaar ahaan Mucaad ibnu Jabal oo isaguna firdhadkii uu tegey Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu oo u joogay magaalada Xadramowt. Ninkii haystay Yaman ee Shahr ibnu Baadaam ee ayna Baadaam ahaana wuu dilay, Aswad Alcunasi baa dilay. Gabadhii uu qabay oo Aazaad la dhihi jirayna xoog buu ku guursaday. Yamanna wuu wada qabsaday. Dadkii Carbeed ee joogayna way wada ridoobeenoo ninkaa nebigaa beenta sheeganaya raacay bay noqdeen, iyo kuwo muslimiin ah oo islaamnimadooda qarsadayoo tuqya la yimi. Ila waa laga adkaaday, subxaan Allahi. Dadkii uu ciqaabay muslimiinta ahaa waxaa ka mid a Abu Muslim Alkhawlaani. Abu Muslim Alkhawlaani ninkaa waad maqasheen baan u malaynaya. Abu Muslim Alkhawlaani nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Macalasaf saxaabi muu ahayn, laakiin nebiga wuu soo gaadhay, xilligii jaahiligana wuu soo gaadhay. Ninkaasi nin karaamo weyn baa ka dhacday. Aswad Alcunasi baa soo qabtay ninkaa muslimkaa oo taabiciga. Dabadeedna markuu arkay inuu diintiisa ku dhegan yahay, dab buu holciyey, dab buu holciyey, dabkiibuu ku tuuray. Markaa subxaan Allahi, dabkii mabuu karinba, dabkiiba waxba ma yeelinba. Bardan wasalaaman, baraf iyo nabadgelya bay u noqotay sidii Nebi Ibraahim oo kale. Gaaladii markaa Carbeed ee ninkaa la socotay baa waxay dhaheen: ninkani hadduu Yeman kula joogo arlado dhow kaa fasahaadinaya, ninkan beledka ka eri. Deetana waa la eriyey ninkii Abu Muslim Alkhawlaani oo markaa isagu raba inuu Nebi Maxamed la kulmo.
Aswad Alcunasi wuxuu soo baxay nebiga xayaatadiisii aakhirkeedii, nebiga intii aanu dhimanin wax yar ka hor buu soo baxay. Abu Muslimna muxuu rabaa inuu nebiga la kulmo, uu saxaabi noqdo. Intuu jidka ku sii jirayba waxa uu la kulmay maxay? Nebigii ayaa geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayh. Abubakar oo khaliifo buu u tegey markaa. Cumar bin Khadaab baa la kulmay markaa ninka Abu Muslim loo yaqaano. Waa nin reer Yamaneed ama tahay ahaa buu yidhi, iiga warran ninkii naarta lagu tuuray ee naartiiyo dabku kari weyday ee Ilaahay ka badbaadiyey, kumuu ahaa ninkaas? Markaasuu yidhi Cabdilaahi baa la odhan jiray. Ilaah baan kugu dhaariye, maadiga adaa Cabdilaahi ii sheeganaya addoon alle, magaciisuu qarinaya moogti, adaa addoon alle ii sheeganaya soo maaha? Markaasuu yidhi nacam, haayo waa aniga. Deetana wuxuu sameeyey markaa mucaanaqa, laabtuu geliyey. Dabadeedna wuu soo kaxeeye khaliifkii muslimiinta Abubakar buu keenay. Abubakarna waa kii lahaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, maanta ila kulansiiyey nin Ilaahay ka muujiyey mucjisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Mucjisooyinka nebiyada la siin jiray ama nebigeennaa laga muujin jiray ama asxaabta iyo taabiciinta raacday nebigeenna Maxamed baa Ilaahay ka muujin jiray subxaana wa tacaala. Waayahay, Aswad Alcunaysi markaa ninkaas waa beenaalaha ah. Waxaa dhacday markii uu Yaman saa u qabsaday, nin baa Ilaahay ku salliday isagana la dhihi jiray Fayruus Addaylami oo askartiisa ka mid ahaa, oo gabadhan uu xoogga ku guursaday in adeertii ahaa. Habeenunbay u tashadeen isaga iyo gabadhaa uu xoogga ku guursaday ninkeediina dilay. Dabadeedna waxay tidhi gabadhu, adduunka Alla abuuray ninkaasaan ugu nacabahay. Gabadhuna waxay ahayd gabadh muslimada bay ahaydoo taqiyadoo Ilaahay ka cabsata. Dabadeedna waxay tidhi ninkan aynu dilno, aan ka takhallusno oon shirqoolno. Fayruus Daylamiyo ka mid ah askartiisii ayaa u sheegto, waxay tidhi habeenkii gurigaas xiraaso ma leh, waardiye ma leh, halkaas soo dulooliyo soo gal. Markaad soo gasho, ninkani waa faaliya sixrool uu ahaa, afka xun baa ka daadan jirtay marka shaydaanku u yimaado isaga iyo Musaylamaba afka waxaa ka daadan jiray xumbo sida geela maaragtay marka uu ya haa baaraka allahu fiik ayaa waxaa ka daadan jirtay xunba afka ka daadan jirtay. Subxaan Allah, kiyo markaa hurda ayuu habeenkii u soo galay, shaydaankii ku jiray unbaa kiciyey, uu soo fara fadhiistay. Waar Fayruusow, maxaad iga rabtaa buu leeyahy. Fayruusna seeftii buu qaatayoo halkaa dhuuntuu ka geliyey gebigiisiiba. Markii dambena isagiyo nin kale ayaaba caawiyey oo madaxay ka jareen gaalkaas Abu Aswad Alcunays loo yaqaan. Nebigu weli waa nool yahay xilliga salawaatullahi wasalaamu caleyh, muu dhimanin. Dabadeedna madaxiisii intay soo qaadeen ayay subaxii waa berigii ku tuureen derbigii qasrigiis oo ay dhaheen habaarqabahaasna waa la dilay, wa naxnu nashhadu anna Muxammadan rasuulullah, annaguna waxaan qiraynaa in Muxamed yahay rasuulka Ilaahay, Aswad Alcunasina uu yahay kadaab ka mida kadaabiinta beenaalayaasha. Nebigu isagoo markaa intaanu dhimanin ka hor ayay dhacdadaasi dhacday. Waxyi baa markaa nebiga u yimi u sheegaya in Aswad Alcunasi la dilay oo laga takhallusay. Xadiis baa sheegaya inuu nebigu lahaa nin barakaysan oo Fayruus la dhaho ayaa Alaswad Alcunasi ka maaragtay dilay oo kow kaga siiyey. Markii Aswad Alcunasi uu dhintay, Yaman maxay ku soo noqotay? Islaamnimadii. Waana xilligii Abubakar. Iyadu sidaasay ku sugantay meelooyin ama gobollo qaar weli murtadiinta iyo gaaladii ay joogto oo Abubakar la dagaalami doonaana way jiraan. Marka raggii kale markaa nebinimada sheegtay beenta ah waxaa ka mid ahaa Musaylamat Alkadaab iyo Tulayxat Alasadi iyo rag badan oo kale oo iyaguna ridoobay oo gaaloobay, qabaa'iladoodii markaa madax u ahaa. Abubakar radia allahu canhu markii uu arkay in murtadiintaasi ay halis ku yihiin magaalada Madiina, wuxuu magacaabay umaro, rag madaxa buu magacaabay oo magaalada Madiina difaaca. Raggaa waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, Zubayr ibn Cawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacad ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud ridwaan ullaahi calayhim jamiican. Ilahay raalliha ka ade. Umaruu ka dhigay miduu bariga geeyo, mid galbeedka, waqooyi, koonfur, magaalooyinka magaalada Madiina waddooyinkii laga soo geli jiray ayuu umaro uga dhigay ama madax uga dhigay in laga ilaaliyo Madiina in lasoo weeraro. Qabaa'iladii Carbeed ee ridoobay waxaa ka mid ahaa reer Bani Asad oo qabiil xooggan ahaa iyo reer Qadafaan oo uu hogaaminayo oday weyn, nin weyn oo odaya oo la dhaho Tulayxat Alasadi oo isaguna sheegtay inuu nebi yahay. Subxaan Allah, kadaab buu ah.
Qabiilka reer Kindana Ashcat ibnu Qays baa hogaaminayey. Aswad Alcunasina isna Yaman buu ka soo baxay. Reer Bani Xaniifana Musaylama hogaaminayay oo beenaalo ahaa. Reer Bani Saliimna Alfujaa ninka la idhaahdo ayaa ka soo baxo, beenaalo ahaa. Reer Banu Tayimna gabadh faaliso ahayd oo la dhihi jiray Sajaax oo iyaduna nebiyad sheegatay ayaa ka soo baxday. Waxaasoo dhan maxay soo baxeen xilligii Abubakar? Subxaan Allah. Walidaalika Caaisha waxay lahayd radia Allahu canha, waxaa ku habsaday Abubakar musiibo haddii qof kale ay ku dhici lahayd ama buurahaaba hadday ku dhici lahayd, buurahaasi ay dukum daakum noqon lahaayeen. Subxaan Allah. Abubakar markaa waa iska caabiyey, waxaasoo dhan waa la dagaalamay radia Allahu canhu ardaa. Qabaa'iladii reer Bani Asad ee Tulayxa uu hogaaminayey waxay wafdi u soo direen magaalada Madiina iyo Abubakar Asidiiq si ay u soo hubsadaan Madiine bal xooggeeda iyo askarta meesha joogta. Waa sahan. Markay yimaadeenba waxay dhaheen, annagu zakana laguma leh, zake wax la yidhahdaa ma jirto. Waa tiir ka mida tiirarka islaamkay diideen. Subxaan Allah. Zakada waxaan siin jirnay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna wuu dhintay. Abuubakarna wuxuu ugu jawaabay, wallaahi low manacuunii ciqaalan, Ilaah baan ku dhaartay hadday waxar yar ii diidaan, waxar yar oo ay siin jireen Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, laqaataltuhum buu yidhi, waan la dagaalamaya. Markaasaa Cumar baa la dooday radia Allahu canhu, maxaad ula dagaalamaysaa nin yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa aqaama salaata, salaadiina tukaday, maxaad ula dagaalami? Wuxuu yidhi Abubakar radia Allahu canhu, waa ka cilmi badnaa asxaabtao dhan isagu, wuxuu yidhi ayna xaqu lislaam, islaamka xaqiisii mee? Nebigu soomuu dhihin salawaatullaahi wasalaamu calayh, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wayaquumu salaa waya'tuuna azakaa, aw kama qaala salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka inta ay ka ashahaadanayaan, salaada ka tukanayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Hadday arrimaha la yimaadaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxa ay iga ilaashadeen dhiiggoodii iyo acraaddoodii iyo markaa waxa weeyaan maalkoodiiba, ilaa bixaqi lislaam, xaqa islaamka oo laga rabaa qof walba. Subxaan Allah. Oo dhiigga qofkii qof dilay, dee qisaastaasi waa xaqii islaamka. Hadduu dhaho waana shahaataa, salaadana waan tukadaa, zakadana waan bixiyaa, maxaa lay dilayaa, oo uu qof dilo ka waran, waa loo dilayaa soo maa? Dhiiggiisu wuu bannaanyay marka ila isagaa qof dilay, waa loo qisaasaya, waa xaqii islaamka. Xaqii islaamka waxaa kaloo ka mid ah maalka aad ka bixinaysid zakada. Marka Abubakar uu ka soo horjeestay arrinta, ilaa markii dambe Cumar uu yidhi Ilaahay baa laabtayda ku waasiciyeyoo waxaan ogaaday inuu Abubakar iga saxsan yahay. Subxaan Allah. Wafdigii ay soo direen reer Dulayxa indhaindhayn bay ahaayeen iyo kormeerid bay ahaayeen. Isla markii ay ka baxeen Madiina 3 maalmood kadibba weerar bay ku soo qaadeen Madiina. Umaradii uu magacaabay markaa Abubakar Asidiiq ayaa iska caabisay oo nimankaa waa la baacsado, way yaaceen. Waxayna badbaadiyeen qabaa'iladooda muslimiintii ku jirtay, oo qabiil kastoo ridoobaa ka dhahaanuu muslimnima weli kusii baaqi noqonaya madaxa ayuu ka goynayay. Subxaan Allah, way leynayeen muslimiinta. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Walidalik baa Abubakar wuxuu lahaa, wuu dhaartay, waxalafa, wuu dhaartay, wuxuu ku xalfay oo ku dhaartay inuu qabiil walba oo dilay muslim inuu ka argoosanayo u leynayo nin muslima dilay. Subxaan Allah. Halkaa markii la joogay waxaa soo noqday ciidankii Usaama oo ahaa ciidankii ugu weynaa ee muslimiinta ee isagu dhulka Roomaanka aadee soo dagaalamayay, isagoo guulaystay, haniimaystay, nabadgalay buu yimi. Markii uu sidaa u yimi wuxuu yidhi Abubakar, nasta oo maaragtay naftiinna maaragtay maadaama dagaal dheer soo gasheen iska nasta oo maaragtay magaaladii Madiina sii jooga. Isagaa ciidanka haystay, wuu baxay markiiba. Subxaan Allah. Dabadeedna magaalada Madiina qabaa'iladii Carbeed ee ridoobay ayuu la dagaalamay, Ilaahay baana guusha siiyey subxaana wa tacaala. Mar labaad ayuu soo noqday Abubakar, Madiinuu yimi, haddana ciidan kale uu kaxaystay, wuu baxay. Markii uu duleedka Madiine marayey ayaa Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu oo hashiisa hoggaankiisa waday ayaa la hadlay Abubakar. Oo Abubakar wuxuu rabaa inuu carabtaa ridoobay la dagaalamo, isagu naftiisa la dagaalamo, oo isagoo amiir ah oo khaliifkii ah uu ciidanka iyo goobta dagaalka tago.
Cali baa la hadlo, wuxuu yidhi: yaa khaliifata rasuulillaah, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, naftaada ha nagu argagax gelinin. Maanta haddii lagu dilo, islaamka nidaam dambe oo u hadhay ma jiro. Waxaad samaysaa, taluu siiyey isaga Cali bin Abi Taalib iyo asxaab kale ayaa siiyey Abubakar talo. Waxay dhaheen: Madiine ku noqo, waxaad magacowdaa rag la dagaalama qabaa'ilada murtadiinta ahayd markaa ridoobay. Abubakarna wuu ka ajiibay, wuu aqbalay marka arrintaa. Markaa 11 ciidan ayuu magacaabay iyo 11 umaro ayuu magacaabay madax ahaa, oo nin walba meel loo diray inuu la dagaalamo. Waxa ugu tun weynaa oo ugu weynaa Sayfullaahi almasluul, seeftii Alle ee galka la'ayd ee Khaalid binu Waliid radia allahu canhu ardaa. Khaalid binu Waliid ayaa ciidan loo dhiibay. Ciidankaasi wuxuu u tegayaa ninka la dhahdo Tulayxa Alasadi, qabiilkiisa reer Asad iyo qabaa'ilada kale reer Bani Hawaasine soo raaca ayuu Khaalid la dagaalamayaa. Marka uu ka dhammaado dagaalka ayuu Khaalid wuxuu tegayaa ninka la dhahdo Maalik ibnu Nuwayra oo isaguna qabiilkiisii la ridoobay. Ninka labaad ee uu magacaabay wuxuu ahaa Cikrama ibnu Abi Jahl, Abi Jahl wiilkii uu dhalay. Abu Jahl soo gaal weyn muu ahayn? Wiilkiisu saxaabi buu ahaa. 21 sannadood buu nebiga la dagaalamayay Cikrama. Aakhirkii markii dambe wuu islaamay oo saxaabi buu noqday sharaf leh, radia allahu canhu ardaa. Marka Cikramana ciidan baa loo dhiibay. Wuxuu Cikrama u tegaya ama uu iska caabinayaa gaalkii la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab. Markuu ka dhammaadana reer Qudaaca ayuu aaday. Muhaajir ibnu Umaya ayaa loo diray ciidamadii Aswad Alcunasi kii Yeman joogay la dilay, isaga ciidankiisii wixii hadhaa ahaa ninkaasaa loo diray, saxaabiga Muhaajir bin Umaya loo yaqaano. Waayahay, Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas isagana waxaa loo diray saxaabiga dhulka Shaam inuu aado. Shaam waxaa la isku dhahaa waddanka Suuriya, Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin. Afartaa dalba waxaa la isku dhahaa ardu Shaam. Shaam baa la isku dhahaa, waa gobol ka mida gobollada islaamka. Camru bn Alcaas radia allahu canhu, daahiya min du'aati lmuslimiin, ninkii aadka u maskaxda badnaa, bale la dhaho carabtaba isagaa ugu maskax badnaan jiray marka leegaya xagga garaadka iyo maaragtay maskaxdaba. Waxaa loo diray reer Qudaaca inuu la soo dagaalamo oo ridoobay. Xudayfa ibnu Muxsin Alkhadafani isagana waxaa loo diray ahlu Dabba, magaalada dadkii deganaa ee intii ka ridowday. Cirfaja ibnu Harthama, qabiilkii reer Muhra ayaa loo diray. Tariifa ibnu Xaajiz waxaa loo diray reer Bani Sulaym. Suwayd ibnu Muqarin waa saxaabi weeye. Waxay ahaayeen walaalo Suwayd ibnu Muqarin, Cabdilaahi ibnu Muqarin iyo Nucmaan ibnu Muqarin. Saddex saxaabi bay ahaayeen oo geesiyaala oo libaaxya ah oo ciidamada Abubakar Asidiiq wada hogaamin jiray. Nin walba jenaraal ciidan buu ahaa. Raggaas asxaabtii nebiga weeye, ridwaanullaahi calayhim. Iyo saxaabigii loo yaqaanay Alcalaa ibnu Alxadrami ee isagana Baxrayn loo diray, oo isagana mucjisadii ka dhacday Nebi Muuse oo kale ay isagana Ilaahay ka muujiyey subxaana wa tacaala. Alcalaa ibnu Alxadrami soo Nebi Muuse usha kumuu dhufan badda oo badda kumuu safrin. Saxaabigan Alcalaa ibnu Alxadrami isagana mucjisadii Nebi Muuse ayaa Ilaahay ka muujiyey subxaana wa tacaala. Way ka warrami doonaa insha Allahu tacaala saxaabiga Alcalaa bin Alxadrami radia allahu canhu. Saan sheegnay, 11-kaa ciidan waxa ugu tun weynaa ciidanka uu hogaaminayo Khaalid ibn Lwaliid Almakhzuumiy, Sayfullaahi Almasluul, radia allahu canhu ardaa, oo aan weligii la jebin goob dagaal oo uu istaagay. 100 dagaal buu galay bay dhaheen culammadu. 100-kaa dagaal weligii mid ka mida laguma jebinin. Wuxuu ahaa dagaalyahan, wuxuuna ahaa nin khidada caskariga ah ama qorshayaasha dagaal ee uu dhigo waxa weeyaan aan dib looga daba dhigin. Maanta culuum alcaskari qofka baranaya cilmiga milatariga oo gaalada ah, maaha muslimiinta, gaalada ayaa waxay bartaan khidooyinkii iyo qorshayaashii iyo balaanadii u dhigi jiray Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu ardaa. Khaalid maxaa loo diray? Dulayxa loo diray, odaygii la dhihi jiray Dulayxa Alasadi oo reer Asad madax u ahaa. Waa yahay, Dulayxa muxuu sameeyey? Nebinimuu sheegtay horta ninkaas. Markii hore muslim buu ahaa, eeg, markii hore muslim buu ahaa, wuu ridoobay. Markuu ridoobayna nebi baan ahay buu yidhi, acuudu billaah. Waa yahay, Ciidamuu markaa dalbanaya iyo qabaa'iluhu marba u yeedhanaya. Reer Bani Hawaasin buu u yeedhay, reer Day la dhihi jirana waa u yeedhay. Reer Day waxaa ka dhashay saxaabi qaaliya oo la dhihi jiray Cadi ibnu Xaatim. Ma maqasheen Cadi ibnu Xaatim? Cadi ibnu Xaatim Attaa'i waa saxaabi weeye, ka mid ah asxaabta rasuulka. Ninkaasi muxuu ahaa markii hore? Nasraani buu ahaan jiray, kiristaan buu ahaa. Wuxuu sheegan jiray inuu kiristaan yahay, laakiin wuxuu haystay diin la dhaho rukuusiya ayuu qalbiga ku haysan jiray. Rukuusiya waa diin u dhaxaysa Yahuudda iyo kiristaanka, laakiin korka sare wuxuu ka sheegan jiray nasraani baan ahay. Walaashii Sufana ayaa la odhan jiray. Nebigu markuu noolaabuu magaaladooda dagaal ku qaaday reer Day. Cali bin Abi Taalib baa ciidanka hogaaminayay. Markuu maqlay muslimiintii baa soo baxday ayuu cararay Cadi ibni Xaatim. Wuxuu kaxaystay gabadhii uu qabay iyo carruurtiisii ayuu la baxsado, wuu cararay. Walaashiina wuu ilaawey, subxaan Allah, oo Sufaano ahayd. Walaashiina Cali bin Abi Taalib baa qafaashay iyo dadkii magaalada joogay oo dhan. Sanamkii ay caabudi jireenna wuu burburiyey. Nebigaa loo geeyey. Sufaana waxay tidhi nebiga markii ay la kulantay, waxaan ahay ina Xaatim ibnu Taa'i. Xaatim Ataa'i aabbaheed wuxuu ahaa nin deeqsiya oo carabta agteeda caan buu ka ahaa, nin aad u deeqsiya buu ahaa. Waxay tidhi ninkii noo soo waftiyi lahaana wuu naga cararay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, alladii farra min Allahi wa rasuulih, ma kii Ilaahay rasuulkiisa ka cararay ayaa kuu soo wafdinaya? Shib, way aamustay. Markaa maalintii labaad bay sidoo kale kacday. Nebigu wuxuu yidhi, soo maaha ninkaasi ninkii Ilaahay rasuulkiisa ka cararay? Maalintii saddexaad ayuu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi, kaca. Nebiga haddii saddex jeer wax la weydiisto waa bixin jiray, salawaatullahi wasalaamu calayh. Deetana way weydiiso, waxay tidhi, yaa rasuul Allah, gabadh baan ahay, aabbahay waa dhintay, deeqsi buu ahaa, kii boqorka noo ahaa ee walaalkay ahaa ee wafdiga nooga iman lahaa ama madax furasho naga bixin lahaana waa cararay. Nebigu waa iska sii daayey gabadhii Sufaana loo yaqaan, waa iska sii daayey. Markaasuu wuxuu yidhi, magaaladaadii ku noqo, meeshaad rabto ku noqo, laakiin rag aamina oo ku sii kaxeeyo oo ku geeyo meeshaad rabtay soo eego oo tolka ah. Maalintii dambe rag tolkeeda heshay, way dhaqaaqday. Walaalkeed oo cararay oo dhulka Shaam tegay oo kiristaanka iyo nasaarada meeshaas tegey ayaa u soo gashay. Weligeedba lama arki jirin gabadh la qafaasho dib u soo noqoto, addoommad bay gabadhu dee ahaan jirtay. Wuu naxay, gabadhii baa canaanatay, yaa la'iim, yaa kugu yidhi naga carar oo naga baxso, naagtaadii iyo carruurtaadii baad kaxaysatay, anigana waad iga baxsatay. Way canaanatay. Markii dambena way la talisay, waxay tidhi, waryaa, nin caqlile baan kugu ogaa, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, haddaad u tagto saabiqiintaad ka mid noqon, goor hore kuwa islaamay waad ku guulaysanaysaa. Way tabantaabisay. Wuu soo baxay markaa Cadi ibni Xaatim, masaajidkii nebiguu soo galay markuu Madiine soo galay. Dabadeedna asxaabtii baa garato, waxay dhaheen, war ninkii boqorka ahaa ee reer Day ayaa halkan jooga. Nebigii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii cishahee nebigu tujinayeyna aayado ka warramaya Nebi Ciise iyo kiristaanku inay maaragtay Nebi Ciise Ilaah ka dhigteen buu Ilaahay ayuu kaga warramayba. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, waxaa ku jirta ninka la idhahdo Cadi ibni Xaatim, Nebi Maxamed ma nebi baa mise waa boqor? Labadaasu kala saari la'yahay, ma nebi baa mise waa boqor? Nebigaa gacanta qabtay. Salaaddii markii laga baxay gurigiisu ku wadaa. Jidka markuu sii socday ayaa islaan muslimiinta ka mid ah, islaan yaroo muslimiinta ka mid ah ayaa nebiga ku dhegtay maradaa dacalkaa. Dhab way ku dhegtayba, way jiidatay, way jiidatay. Nebigii baa raacay, way jiidatay, wuu raacay, wuu raacay, wuu yaabay. Wuxuu uhi, wallaahi hadduu boqor ahaan lahaa wuu iska fujin lahaa. Wuxuu odhan lahaa, maxay ahayd gabadhani? Ama askartiisii maaragtay xawaashidan iyo wasiiradiisa ayaa odhan lahaa, ha u soo dhowaanina. Subxaan Allah. Wuxuu uhi, wallaahi maaha boqor maaha, waa nebi. Waa dhaqaaqay nebigu, islaantii cabbaar la taagnayd oo cabanaysa. Subxaan Allah. Haddana waxa weeye nin kalaa ka hor yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa ka cabanaya jidgooyo reer Day. Reer Day Cadi ibni Xaatim baa ka mid ah, waana boqorkoodii. Nimankaa jidgooya dhigtaan buu leeyahy. Subxaan Allah. Nimankaasuu ka cabanaya. Nebiguna khayr buu u sheegay. Aakhirkii nebiga gurigiisii buu keenay, barkin yaroo liif ka samaysanoo nebigu lahaa buu u tuuray, dabadeedna ku fadhiisa buu yidhi, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, ninkii boqorkaa Cadi ibni Xaatim barkintii buu ku fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar diinteebaad haysataa? Markaasuu yidhi, kiristaan baan ahay. Markaasuu yidhi, kiristaan matida maad rukuusiye ahayn? Markaasuu yidhi, nacam yaa rasuul Allah, rukuusiyan ahaa. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Miyaanad ogeyn mirbaaca aad qaadato xoolaha afar qaybood marka loo qaybiyo qayb ahaan ayuu qaadan jiray isagu boqor, ila boqor buu qabiilkiisa u yahay. Markaasuu rukuusiyadaad haysato sawta ku xaaraanta ah in afar meelood aad hal meel qaadato. Wuxuu idhi Cadi ibni Xaatim, waxa islaamka kuu diidayaa waxaa laga yaabaa inay tahay muslimiinta ayaad aragtay oo fuqaro ahoo masaakiin ahoo dad iska danyaro saboola. Ilaah baan ku dhaartay, low taala cumruk, hadduu cimrigaagu dheeraado waxaad arki doontaa zakada inta lasoo qaado oo cid qaadataba la waayo. Waxaa kaloo kuu diidaya islaamnimada, waxaad aragtay muslimiintu inay tamar yar yihiin, dowladaha gaaladuna ay xoog wen yihiin. Low taala cumruk, cimrigaagu haddii uu dheeraado waxaad arki doontaa muslimiinta oo qabsatay Baytul Abyad, guriga cad. Guriga cadi wuxuu ku yaalay dowladda Farisiyiinta guri cad lahayd, Madaa'in buu ku yaallay. Madaa'in waa caasimadii Farisiyiinta, waa Ciraaq bay ku taallaa. Waa toddoba magaalo, toddoba magaalo, waa caasimad weynaato toddoba magaalo ka kooban wey. Magaalada guriga ku yaallay qasrigeeda ee Kisra ibnu Hurmus fadhihi jiray ayay qabsanayaan muslimiintu. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaa kaloo laga yaabaa inay kuu diido meel walba jidgooyayaal iyo dhibaata iyo amni daraa ka jirta. Low taala cumruku, cumrigaagu hadduu dheeraado Cadiiyow, waxaad arki doontaa magaalada Xiira ee Ciraaq ku taalla inay gabadhu ka soo baxdo iyadoo keligeeda oo aanay cid kale ka baqanaynin, oo ay beytka Ilaahay u xaj tagto oo ay halkaa waajibaadka xajka ku soo gudato iyadoo Ilaahay ka cabsanaysa, adhiga ay wadatana diibka iyo yeyga iyo waraabaha intaa uga baqanaysa. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Intaas waaba intii qalbigayga ku jirtay buu yidhi. Wuu islaamay markaa Cadi ibni Xaatim. Haddaba Cadi ibni Xaatim oo saxaabi ahaa ayaa qabiilkiisii ka soo ururiyey sakadii. Qabiilkiisu may ridoobin, laakiin yaa u yeedhay? Dulayxat Alasadi, ninka nebinimada sheegtayba marba fariimo u diray iyo dhambaallo, araaji buu u qoraya, waar kaalaya, waa nagu soo biira. Abubakar baa u yeedhay, wuxuu idhi yaa Cadiy, reerkaaga iyo tolkaa ninkaas yaanu duubsanin, ka gaadh. Waa ordo, waa reerkiisii buu u tegey. Magaalada Aja iyo Salma bay deganaayeen. Wuxuu yidhi reerkiisii buu la hadlayaa, waar Ilaahay ka boqo, diintiina haysta buu yidhi. Waxay dhaheen ku raaci mayno, way diideen. Iyadoo oo hadalkii ay doodayaanba Khaalid bani Waliid oo la yidhi waxaa tagtaa lasoo amro, la yidhi Dulayxat Alasadi baad la dagaalamaysaa, iyo ciidankiisii baa meesha soo galayba. Subxaan Allah. Markaasuu Cadi ibni Xaatim u tegey Khaalid, yaa Khaalid, ii ogolow 3 maalmood oo keliya, intay ahlunaar noqon lahaayeen bal 3 maalmood isii, saddexdaa maalmood aan anigii tolkay isku noqonne. Khaalid saddexdii maalmood buu siiyey. Reerkii dib bay u soo noqdeen, islaamnimadii bay dib ugu soo noqdeen. Ciidankii Khaalidna way ku soo biireenba. Subxaan Allah. Waayahay, Dulayxa muxuu wadaa? Weli araajidii buu qoraya. Wuxuu u yeedhay ninkii qabaa'ilka reer Bani Hawaasin ka mid ahaa oo la dhihi jiray Cuyayna ibnu Xusni Alfazaari, reer Fazaar buu ahaa. Cuyayna waxaa la yidhi axmaqun mutaac, nin doqono oo dadku haddana adeecaan buu ahaa. Dagaalkii Axzaab ama Khandaqa markuu godku nebigu qodanayey, Quraysh baa u yeedhatay iyo Yahuuddii wada socotay. Waar Cuyaynow, inamari Maxamed baan la dagaalamanaa. Wuu iska soo dhaqaaqay isagoo 10,000 wata. Waxay dhaheen axmaqun mudaac, doqonna wuu ahaa, haddana kumaan kunoo seefo wataa adeeci jiray. Cajaayib, subxaan Allah. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xoogaystay awoodda lahaa islaamnimuu sheegtay. Deetana wuxuu ku daray mu'allafati quluubihim, kuwa quluubtooda la soo jiidanayo, 100 halaad baa loo dhiibay Cuyaynaha. Markuu maqlay nebigii baa dhintayna wuu ridoobay, wuu gaaloobay. Deetana Dulayxat Alasadi wuu isaga tegey. Khaalid baa ciidankiisii soo galay meesha. Labadii ciidan baa iskale markaa, ciidankii Khaalid bin Waliid uu watay iyo ciidankii Dulayxat Alasadi. Dulayxa muxuu sheeganayaa? Nebinimo. Waa nin weyn oo odaya, go' weyn buu sitaa, halkaa dambuu cariish yar ka dhistay. Deetana saasuu fadhiyaayo, wuxuu sugayaa inuu waxyu ku soo dego. Ma waxyaa soo degi? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxyi buu sugayaa inuu Jibriil ku soo dego. Subxaan Allah. Cuyayna ibnu Xusni baa marba ku soo carara, waar Jibriil ma kuu yimi? May. Waa noqdaa. Asxaabtii Khaalidna maxay laynayaan? Raggii bay laynayaan. Dagaalkii waa socda. Markay ugu qadhaadhayd buu Cuyayna ibnu Xusni soo noqday. Waar Jibriil ma kuu yimi? May. Laa ilaaha illa Allah, nasal Allah salaama. Waa baxsaday markaa. Subxaan Allah, ilaa meesha Jibriil ma joogee, waa baxsado, waa cararay.
Nimankii Dulayxana Khaalid baa la kacayo, gebigoodiiba cagta mariyey, waa la dagaalamo, gebigoodiiba cagta mariyey, wuu ka adkaaday, subxaan Allah. Odaygii Dulayxana gabadhii iyo carruurtiisii u dhalay buu la cararay, waa baxsaday. Labadoodiiba waa la soo qabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaabiis Cuyayna ibn Alxisni ninkii ridoobay ayaa loo keenay Abubakar. Carruurtii muslimiinta halta halkaa hunguriga xadhi kaga xidheen bay saa u jiidayaan suuqa. Yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, sowmaad ahayn kii ridoobay? Wallaahi markii hore islaamba maan ahayn, waa iska sheegan jiray kulaha. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Muxuu ka baqayaa? Qofka ridoobay in madaxa laga gooyo, soo maa ayuu ka baqay. Marka wuxuu leeyahay, waar markii horeba muslimba maan ahayn, iminkaan islaamaya, iska kay daayi. Abubakar buu baryaya, subxaan Allah. Abubakarna waa iska cafiyey. Waa subxaan Allahi, waa waxyaalaha Ilaahay loogu tasbiixsadee. Dulayxana isaguna waa la qabtay oo waa islaamay, Abubakarna waa iska cafiyey. Hadda waa ninkii nebinimada sheeganayay, waa islaamay, isna diintiibuu dib ugu soo noqday. Labadoodiiba iyagoo shahiidana way dhinteen. Soo mucjiso maa? Labadoodiiba iyagoo shahiid oo muslina oo shahaadada helana way dhinteen. Hadda ka horna nebinimay sheeganayeen. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Subxaanahu mughayir alaxwaal weeye, Ilaahay baa xaaladaha bedela subxaanahu wa tacaala. Waayahay, ciidankaa markaa Khaalid bin Waliid ninkaa nebinimada iska sheegan jiray cagtuu mariye, wuu ka adkaaday, subxaan Allah. Deetana wuxuu aaday ninkii la dhihi jiray Malik ibnu Nuwayra. In sha Allah Malik ibnu Nuwayra iyo wixii la kulmay berri baynu ka warramaynaa biidni illaahi jalla wacala. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo, dembigeenna iyo dunuubta waalidkeen ba Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala samada madar khayr qaba Allah inooga keeno, mid inoo soo saaran naq wanaagsan Ilaahay ha inoo keeno, raxamaadkiisa Ilaahay korkeenna Allah ha yeelo. Sidaa aynugu kulannay beydka Ilaahay, Ilaahay jannaat alfirdows Ilaahay inagu kulansiiyo, carshiga Raxmaanka hoostiisa kuwa ku kulma Allah inagu daro, Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay islaam ahayd Allah u naxariisto, qubuurahooda iyo xabaalahooda Ilaahay beer beeraha jannada ka mid ah Allah ka yeelo. Innagana gadaashood Allah inaga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Inta muslim ee bugtana Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, caafimaad degdeg oo sariica oo caajila oo kaamil oo taama Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu wasallim.